Iyadoo magaalada Ceerigaabo waxa weeye Warsangeli waxa weeye laga haysto oo dagaal waxa weeye oo u qorshaysnaa u hubiibsanayay inay waxa weeye maanta dagaal isku qaadaan ee dhaqan waxa weeye Harti ma ay ahayd ama dhaqan Soomaaliyeed. Midda kaleeto, nimankaa dagaalka maanta dhowr iyo tobanka waxa weeye dhimashadoodu marayso, dhaawacooduna kasii badan yahay, sidee dagaal u wada geli karaan nin waxa weeye Ceerigaabo ah, weliba ay yihiin labadii jafiyood oo Ceerigaabo laga soo qixiyey oo degaanka ugu dhow u lahaa Ceerigaabo? See bay suurtagal ku noqonaysaa?
Wallahi de waa xaalad adag weeye. Waxaad moodaa in waqti dheer oo dambe ay qaadan doonto in Ceerigaabo ay reerkaasi ay wajahaan. Marka dee Soomaalida weligeedba waa isdili jirtay, laakiin dee maanta Warsangeli lagama fiirinayn dee inay iyaga dhexdooda isdilaan, sababtoy tahay dee wax hawl kalaaba u taalay oo hawsha Ceerigaabaa u taalay. Marka bal horta keliya waxaad ka dabageysaan maxaa la isku dilay, maxaa sabab, maxaa dagaalka maxaa keenay?
Berked bay isku dileen baa layihi oo dhuldaaqsimeed.
Maya, dagaalkaa dagaal nasiib darraa weeye. Annaga waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo. Warsangelina waxaan le wardib isugu noqdo oo xaaladaas dee idinku aa xakamayn weydaan, dadka kale oo deriska ehelka la kaashada. Aniga intaas un baan wixii karaankay aan ka dhahaya. Aadan islaami.
Aad iyo aad. Baaso waxa weeye qaado inaad adaa soo horreeyey, waxaana kugu xiga garyaqaan baa kugu xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May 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 Niyow, dee anaa horeeye, manaa hadlay.
May, adu waa qaatay inaad
Meeg buu ahaa kii hore, soo maaha? Weli waxba kama dhihin. Meeg buu ahaa.
Okay, qaado soona kufi, meegna yuusan ka noqon. Nimankaa tolka oo waxa weeye dagaalaan ku aadanayn, qabailadu waa islayn jireen, laakiin dagaalaan xilligiisa ahayn oo amintiisi ahayn galay, maxaa talo iyo tusaale laga siinayaa? Maxayse kusoo dhammaanaysaa? Qaabkee waxa weeye se looga falgeli karaa dagaalkii halkaa waxa weye ka socday? Se maxay noqonaysaa hubkii waxa weye kasoo degaya magaalada Boosaaso se hadday reerihii waxa weeye iyaga iskula hoos noqdeen in laga joojiyo, soo maaha?
Aad iyo aad. Horta niyahow, laba u kala qaadayaa niyahow. Midda koowaad, meeshaas waxaa ka dhacay fashil aad u weyn oo niyahow suldaamadii, labadii suldaan Warsangeli lahaayeen ba isku fahmi waayey dagaalkan gobolka Sanaag ka dhacaya. Niyahow, labadii bishii February baa u maleynayaa shirkii waxaa laga soo saaray waxaan nabad u ekeen, colaadna ahayn. Niyahow, halkaas fashil baa ka dhacay. Reerkii waa isku fahmi waayeen. Suldaanka mataqaanaa Dubays wuxuu rabaa inuusan halkan dagaal u gelin, arrintaa nabad lagu dhameeyo. Suldaankan oo kale oo Cumarna wuxuu rabaa, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan wuxuu rabaa in meeshaas dagaal lagu galo, laakiin niyahow ninka odaygaa waxbuu isku heli la'yahay, ciidamahu buu keeni la'yahay. Waxaan ogeyn shirkii hore ay beesha Dhulbaanta wada fariisteen in lagu ballamay in 50 technical lagu qoray ay keenaan, raggan kalena 80 miyaa mise ilaa 90 technical Dhulbaanta isku qoreen. Suldaan Saciid waa wareegay, gambaduu tuurtay, ilaa iyo meel walbuu aaday, bari buu yimaaday. Ciidamadii wuxuu rabay dee taliya taliya ula hadlay ciidamadii Warsangeli, ciidan waa soo waayey. Sanaag buu iskaga laabtay, kadib Etoobiya u duulay, Addis Ababa uu aaday, haddana Boosaaso kusoo laabtay, shir kaluu galay. Niyahow, Suldaan Cabdisalaam waa wareeray oo wuxuu waayey ciidan Warsangeli ah oo meesha uu ku dagaal galo. Fashil baa ka dhacay meeshii. Niyow, haddii fashil dhacay, ciidamadii uu hayay oo gaaraya adiga 90 nin ilaa 100 nin lagu qiyaasayey oo meelahan dhulalkan hadda laisku dagaalayay dhuldaaqsimeedkaa joogay iyo rag Maxamuud ah oo horay asalkooda loo yiri waaba Habar Jecli ahaayeen baa isqabtay. Maanta dacraha laiska waraabiyey oo dee ilaa iyo rag 12, 13 nin baa meeshaa uga dhintay. Marka niyahow, meeshaas waxaa ka muuqata fashil aad u weyn.
Okay, Cabdisamad, haddaad tidhi suldaankii guud ee beesha Warsangeli, suldaanka Dubaysato waa suldaan waxa weeye jafiyad weeye. Suldaankii guud baa waxa weeye wax isagoo dagaal Warsangeli ka go-an yahay ayaa waxa weeye waayey hub iyo ciidan.
Haa niyahow.
Suldaanku suldaan Harti hadduu yahay, Warsangeli ay suldaankoodii waxa weeye marada ku qaban waayeen, sow maaha Hartiga kaleeto inay marada ku qabtaan oo dee suldaanka loo heliyo?
Hadde niyow
Oo suldaanku wuxuu hadalkiisa hadal lagama soo dhexdhegi lagama soo hadday Warsangeli ku soo hadalceliyeen dhaqanka suldaamada ma garanay.
Maxaad noogu wareysanaysaa waryahay? Qofkan niyo caytamayo cuqdada qaba majeerteenka ma dheedheenka.
Galmuudka niyow, galmuudka niyow.
Inaad lama caytabin.
Nacayb.
Lama cayta.
Fashilka dhacaan sheegaynaa.
Muxuu sultaankayga u caayaya? Muxuu sultaankayga u caayaya niyo?
Wallahi billahi taala fashil baa dhacay soo ma
Goorma mar
Ina adeer cayda Warsangeli.
Naclada dhashay sultaankaygu caayay.
Cayda Warsangeli cayda maxaa u taqaanin horta?
Maxaa ka khaldan? Kasoo baxdo ninkaa muudka ka soo baxay.
Dee ilaahay Cali Salmaan oo Warsangeliya u qoran soo furta Cali majeerteen ku socda ku socda.
Ninkaan mas-uul saro.
May ku socda haddaa rabtaa waa saa doontaa ku socda, haddaa doontaa Cali Salaam ku socda, iska daa warsa.
Sultaankeenii baa
Horriyo waxaa doonta ku soco, fashilkaas aani ka hadlayaa meesha.
Sultaankeenii baa la caayay.
Su'aashaan kaagaa jawaaba, mas-uul sarow.
Ma waxa weeye suldaanka sow in waxa weeye hartigu ay waxa weeye u noqdaan garbo u noqdaan soomaa hadday Warsangeli garabkiisa badheeyeen.
Sultaankeenii caayay.
Aa niyahow, harti horta wax jira maaha niyow. Anigu waxaa aaminsanahay waa odayaal iyo waxaan wax laisku keenayo.
Waa ilmo kan, waa ina hooley ina hooley.
Laakiin niyahow Dowlad Puntland la dhaha meeshaan ka jira.
Wadadaba ina hooley baa tahay, nacalad baa ku dhashay, bax.
Wariyow ninkan maxaa ka khaldan niyow? Waxaan
Daahiro naga xisho inaad gacli adoo mahadsan.
Niyow suldaanku hadduu u yimaado Siciid Cabdulaahi Deni, boqor Deni hadduu u yimaado, hawshaas waa dee gacmaha waxa la gacmo gelsi hoos wada jira lagu dhameeyaa baa la yiriyo. U yimaado boqorka, arrintaas waa la gelayaa, waa la dhameynayaa hawshaasna. Dee markii bacdal calmiska laga soo laabto baa la gelayaa bacda Rabadaan. Laakiin niyahow meeshaas in Warsangeli ha qirto.
Soo furta qolal soo fura qolal Warsangeli.
Niyow muud naga gal niyow. Warniyow ninkan yaa naga qabta niyow?
Daahiro muuska galnaada.
Warniyow waa soomanahay niyow, naga niyow.
Maya. Inaan suldaanka lama caayin. Suldaanka waxaa la yidhi nimankii Warsangeli baa ku amar diidaa la yidhi, taasuna cay maaha dee gacal suldaanku sharaf buu naga mudan yahay.
Fashil baa ka dhacay meesha. Fashil baa dhacay meesha suldaanka.
Imaamaduu tuurto ciidan ma waayey. Maxay
Warniyow ninkan yaa naga qabta niyow? Ninkan maa naga tuudhin niyow? Niyow fashil baa dhacay.
Suldaanku
Hadalkiisa soo dhamaystay u danaa.
Fashil baa dhacay niyahow, saaxib mudgal. Fashil baa dhacay. Suldaankii ciidankii waa ka kala daateen, wax waa isku keeni waayey. Maantana inay beelihii walaalaha wada dhasheen isdagaalaan waxaa keenaya niyow fashilkaasaa keenaya. Niyow nin kale waxaa jira ay dhahayaan Dhowre oo isagana qori dab leh, mar walba uu hadlo iyo mar walba uu kaamirada uu kasoo muuqdo oo calanka Maakhir wato. Niyahow meeshaas waxaa ka dhaca fidno. Ninkaas waa nin dhib badan. Dowladda Puntland
Soo kufi Cabdisamad, waa loo mahadsan.
Laamaha amniga, daraawiishta ka howlgala gobolka Sanaag waa inay ninkaa niyahow gacan bir la ku qabtaan. Waa nin dhib badan, mar walba uu kaamiradaa soo hor istaagana dagaal baa dhaca. Marka niyahow ninkaasna dowladdu ha soo qabato. Suldaankana waxaa leeyahay, suldaan ku soo laabo Puntland, waxba ha cararin, hawshaas waa la dhameynayaa. Dee kontonkii technical lagugu qoray waa keeni weyde, fashil baana dhacay meesha, waa lagu jeedaa. Insha Allah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah waa Falastiin weeye, waa dadka Falastiin weeye niyo, waa
الله يرزقكم في مجال مساعدتنا
Anigu hadalka isku soo dhamay, hadalka isku soo dhamay.
waa
الله يوفقك
Anigaa naga tuura wax.
Waayo mudgal sii deji gabadha deji
والله يعاون مساكين.
Allah
Dhulka deji gabadha tirada.
صدقة يا إخوان، صدقة ميزان حسناتكم.
Wixii sadaqa u diri karo u dira.
Inuu naga tuurbal haa. Marka niyahow haye waa soo dhigayaa niyahow.
Niyo hadalka iska soo dhameey, hadalka waa soo dhamaysta.
Suldaanka waxaan rajeynayaa
Soo Cabdisamad soo kufi.
waa soo aruurinaya, waa soo aruurinaya. Haye niyow, suldaanka waxaan rajeynayaa inuu dowladda Puntland uu ku laabto oo halkaas oo dee ka waantoobo waxyaabaha uu beelaha uu hubeynayo. Meeshaan dowlad baa ka talisa gobolka Sanaag, waa dowladda Puntland baa ka talisa, dastuurkuu ku jiraa. Dowladda Puntland baa niyo go'aan ka gaaraysa dagaalka Ceeri Gaabo. Yaan beelo iyo dad qabaa'ila dagaal lagu gelin. Waa kaas dhibaatadii maanta dhaxashay oo laba beelood hubabkii lasoo galay iyo isdagaalaan.
Okay, halkaa ii soo dhig. Waxaa leedahay yaa beera qabaa lagu gelin.
Halkaas ka dhig dab, hadalka iska dhignaad, hadalka laguma dheganaadee, hadalku waa in yaroo
Exactly, may soo dhig. Qaado ninka la dhaho waa lagaa soo horeeya wiilkaagaas. Qaado ninka la dhaho garyaqaan u qaado.
Reer buu ka hadlay.
Hadalkan ma nin Warsangeliyaa mood gala dhaqan ba uma lihine.
Reer buu ka hadlay. Dee reer buu ka hadlay.
Ilaahay
Adeer, nin Warsangeliya mood gal lama yidhahdee, ka leexda wiilka ku yahay.
Waxaanu maaha waxa weeye cayna meeshan lama caytay, falqayn baa socotay.
Topic buu ka hadlay, topicgiisa hor ka jawaabaynaa dee inaadeer. Maxaa
Waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey, waxaaga meel ku qoro.
Sandaladeedii baa
Reer ma ka hadlay mise kama hadlin?
Garyaqaan niyo naga daaro inaad gacal naga tag adigu ana waa shaba adigu. Qaado garyaqaano.
Horta inaad waa idin salaam, inaad soo dhow waa kaaga baxaya, one minute baan kugu soo koobaya, Xirsi. Niyo horta waa idin salaamaya dhammaantiin, Ramadaan kariim. Ilmareer labada beelood ee walaalaha ah, labada qoys ee familiga, waxaan leeyahay Allaha kala qaboojiyo xaaladooda. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca
Xogta aad hay sida noogu dar xogta, wixii xoga warna waa rabnaa, ma ogtahay?
Inaa anigu may anigu inta xagga nimankaas labadaas reer waxaa waa laba qoys oo family oo walaala ah. Sidoo kale ragga ku yar baa wax uga dhex bilowdaan. Marka ma rabo anigu inaan dee war kale aan haya ma jiro. Keliya un waxaan leenahay nabadgelyada iyo tacsida baa u dirnaa labada qoys, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Keliya un waxaan leenahay dadka tolka ah nabadayntooda iyo dhexgalkooda ha laga qayb qaato, aan waxaasi dee mar dambe u dhaceen oo arrintaa loo soo gebagaben la qayb ha laga wada noqdo, wax xumaanan ayaan dee laga faafin, waa dad tolo weeye family. Waxaan leenahay marka niyow bahashu meel bay ka furan tahay, tolow wadadii inoo furneed waad garanaysaane, halkaa inoo dhaqaajiya, waxaa dhexdeena ana tuuri oo ilaawe aad baad
Adee garyaqaanow sow 12-kaa nin haddeer waxa weeye dhintay oo la sheegayo iyo waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaasna. Waxa weye ma aysan ahayn, kumana aanan faraxsanin. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Mayaana Ceerigaababa waxa weye lagu soo qabtay 12-kaa nin?
Tii hadalka
Waniga ninka hadalka soo dhameeyaa kaga baxday. Inaad
Qaado kaale, maxaa Warsangeli la xanaaqsanteen? Ma adigu sanadkan maanta majees baa noqdeen, waxa weeye hiidku iska gaarayo.
Maya, horta Maya, ii kaadin adeer, hiid maahe, topic baad ka hadlaysan baan ka jawaabayaa.
Idinku caraysan baa soo gelaysaa mar
Marka hore waa aniga marka hore waan salaamaya horta dhammaantiin.
Waa lagaa qaadanaa soo.
Hiid gaadho ma nihin. Reer hiid gaadho ma nihin annagu, kelmadda hiidka baa annagaa soo saarnay. Horta waxaan maqlayay ninka Cabdisamad halkiisa gaaray wale suldaan baa fashilmay.
Soo dhawow inaada gacdi. Bal topigan waxa weeye waad la socotaa umalayna, muddo waa joogtid. Labadaa reeroo waxa weeye maanta dagaalamay, maxay isku dagaaleen? Maxaa xog haysaa? War maxaa nooga haysaa?
Topic suu dhamaystiray oo dhan baan ka hadlayaa.
Mase ku habbooneed waxa weeye xilli colaad ay furan tahay Ceerigaabo in jifiye Warsangeli waxa weeye ay dagaal isku qaadaan? Intaas way topic waxa weeye uu ku qotamaa.
Waayahay, waa ka jawaabaya wax kasta, ii kaadi, hadalkaan kala helno. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Horta ninkaasaan kusoo gaaray Cabdisamad la leeyahay, hadalkiisa baan kusoo gaaray inaan kelmada ka yirahdaan doonayaa arrimahan dhexdeeda ka dhacay ee dee dagaal beeleedku weligiiba waa jiray ee dadka Ilaahay isku sababayna laba kelmadood baan ka odhanaya. Dadkii tolka ahaa ee kala dhex galayna halkan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelin baan u dirayaa tolkii Dhulbahante noo yimi salaadii subax.
Reer SSC Khaatumo soo maaha?
Reer SSC Khaatumo salaad subax bay waa joogeen. Horta marka ninka Cabdisamad laba kelmadood baan ka leeyahay hadalkiisa. Horta Cabdisamadow, waxaa tiri odayaal harti la yidhahdo ma aqaan baa tiri. Ii kaadi, ii kaadi dahaya, hadal baa tiri, baqina cararine, hadal baa tiri, hadalkaaga laga jawaabaya, adkaysoon adag.
May u daa inaa gacdi Warsangeli sanadkan waxba lagama qoray.
Reerkamaad hadlay.
Ka hadal baa dhahday, ninkaan hadalkiisa wax ka dhahaya.